Maneno mapya, maneno mapya, ereyo cusub adigana isticmaal xilliga hadalka. Swahiliga waxaa ogaataa qofba qofkuu ka ereyo badan yahay inuu ka Kiswahili fiican yahay. Okay, kow waxaa ugu horeyso kufika. Kufika, in la gaaro. Ereyga fika keligiisa wuxuu yahay gaarid. Kufika markii ku laga hormarsiiyo, in la gaaro ay noqonay. Intaasay u taagantahay. Marka in English to reach ay noqonay, to reach. Okay, numberka labaad waxaa waa kuhitaji. Kuhitaji, in loo baahdo. Hitaji ah waxay tahay baahi, wax loo baahdo, laakiin kuhitaji markii la dhaho waa to need in English. Kuona. Kuona waa in la arko, because kuda in u taagan waa ficil. Waxaan dhan waa wada ficil, ku saasaan uga bilaaba. Hayo, kuona, in la arko, waa to see in English. Number 4, kuondoka. Kuondoka, in la tago. In English we say to leave, in la baxo ama la tago. Good.